Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaystay in yar oo ma aragtay jimicsigayga ka mid ah saakaan soo sameeyay inaan idinla wadaago. Runtii saan idinla wadaagayana ma ahan in ay tahay ma aragtay show off iyo waxaas, waa dhiirigelin. Saddex qaybood ayuu daaran yahay dhiirigelintaani. Mid waxaa waaye shaqsiga dhiirigelinta naftiisa inuu geliyo subax walba oo dhaqdhaqaaq sameeyo oo ma aragtay uu fadhiga ka kaco oo ma aragtay naftiisa subax kasta uu maaragtay qalab qaato. Ta labaadna waxay tahay dhiirigelin wadan ama dal, oo taasoo macnaheedu yahay in aan maaragtay wadankan saa u quruxda badan, dabcan rag baa dhistay, geedahan waa la beeraa, waa la sameeyaa, maxaa la dad baa subax walba kusoo kalahoo nadiifiya, dad baa maaragtay lacag lagu siiyaa. Marka ma jirto wadan iska qurxoon ilaa iyo dalkii ama dadkii lahaa inay qurxistaan mooyaane. Taasna waa dhiirigelinta kale ee wadan. Dhiirigelinta saddexaada waxay tahay tan caafimaad, oo ah ma aragtay qofka bini-aadankaahi caafimaadkiisu inuu inta uu dhaqdhaqaaqa uu ku jiro oo aysan jirinin qof ma aragtay meel iska fadhiya oo haddana caafimaad qaba, sababtoo ah jirku wuxuu u baahan yahay raaxo, raaxada jirkuna waa jimicsiga. Maskaxdu raaxay u baahan tahay, raaxadeeduna waa wax akhriska. Qalbigu ma aragtay raaxu u baahan yahay, raaxadiisuna waa diinta iyo Qur-aanka iyo ma aragtay inuu maaragtay cibaadada iyo ducooyinka iyo Rabbi xuskiisa. Marka wax walbaahi waxay leeyihiin waddo loo maro. Haddii waddadii loo mari lahaa la seegana, waxay noqonaysaa in ma aragtay meeshaas lagu khasaaro oo waxa weeyaan aan horumar laga samayn badan. Haddaan tusaale soo qaadano xagga maaragta caafimaadka, waxaa laga yaabaa dad badan in ay maaragtay ku mashquulsan yihiin, ay dhahayaan oo waan cayilay, sideen cayilka isaga jaraa, laakiin sidee caafimaad ku helaa ayaa ka horeysa cayilka. Maxaa yeelay cayilka caafimaad daraa keentay. Qof caafimaad qabaa maba cayilaba, sababtoo ah hilibka jirkaaga soo gelaya dee dabcan waxaad cuntay buu ka yimid. Waxaad cuntaana haddaysan wax wanaagsan ahayn, waxaa qasab ah in aad maaragtay dee cayilaysid, taa shaki kuma jiro. Marka sidaa daraaddeed in aad marka hore caafimaadkaaga aad quruxdaada ka hormariso. Dad badan ayaa waxay u isticmaalaan waxyaalo aan maanta munaasab ahayn oo haddii aad aragto aad la istacajabayso in ay isqurxiyaan keliya. Gabadha jirka iska cadaynaysaa waxay u caddaysaa jirkeeda qurux inay hesho. Ma aragtay dadka ee isku sameynaya camaliyaadka ama surgeryga waxaa loo yaqaano ee calooshooda ka jaraya, for example, wuxuu la jarayaa. Gabar baan xasuustaa ay tiri: "Waxaan jaray calooshayda 80% oo 20% keliya ayaa la ii reebay si aan ma aragtay cuntadayda u yaraato. Dabcan markaas waan caatoobaya." Dabcan way caatowday, laakiin caafimaad darraday kala kulantay ayay nagaga sheekaysay. Sidaa daraaddeed inaadan u baahnayn in aad ma aragtay jirkaaga dhibaatayso, calooshaada jarto, Ilaahay subxaana watacaala hadiyaddii uu ku siiyey aad ku ciyaarto, laakiin waa in aad u aragtaa faa'iido Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey ee dheeri uu Ilaahay ku siiyey. Cuntadaad cunaysa dad baan cuni karin, dad baa sariir saaran, dad baa tubo lagu siiyaa, dad baa maxaa la yidhaahdaa halkaa laga duleeliyaa caloosha ama PEG feeding waxaa la dhahaa lagu sameeya, cunta caloosha laga duleeliyo cuntada ku qaata. Ilaahay caafimaadha siiya. Kuwaa ka neefsada oxygen ku neefsada, kuwa maxaa la yidhaahdaa maanta aan dharka xiran karinin oo isbitaal jiifa oo maryaha isbitaalka xiran oo isla talow yaa maalin i tusa in anigoo dhar xiran. Sidaa daraaddeed intaad jirkaaga dhibaatayn lahayd adigoo qurux raadinaya, waxaa ka qurux badan sidaan healthyga ah oo Ilaahay subxaana watacaalaha fresh airkan iyo wadadan iyo jidkan uu ku siiyey inaad jimicsiga ku samayso, cuntadaadaasna Ilaahay ku siiyeyna aad cunto, laakiin aad kontaroosho oo waxyaalaha maaragtay cusbada leh, waxyaalaha maaragtay sonkorta leh, waxa maaragtay hilibka badan, waxyaalahaas oo dhan inaad iska dayso. Cunto qudaarta, chickenka, fishka, qudradaha kala duwan, maxaa la yiraahdaa, shaaho bilaa sonkor oo waxyaalo kale iskaga hagaajisatay, waxyaalahaas oo dhan inaad iska cabtid. Xitaa shaaha la cadaynayaa waxaa la sheegaa inuusan caafimaad lahayn, xab badan uu maaragtay u sameeyo odan hadhow neeftuurka iyo orodka waxaana la sameyn karin waa shaaha cadayska ah. Marka inuu qofku shaaha cadayska ah ama hadduu isaga dhan iska dhaafi karinin.
Uu cadayska iyo shaaha kala day. Caanahana waad u baahan tahay, shaahna waad u baahan tahay, laakiin labadooda waa inaad kala saadhaa oo caanahana maraad cabtaa xilli munaasaba, xilliyada habeenkii oo kale seexanay sidoo kale, iyo waxyaalaha cellska u fiican yihiin. Laakiin in aad maarata halkaa waxayna tusinayaa, waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin gabadhaan waxay ku ordaysaa surweel iyo waxaas. Halkaan oo kale waan daalay. Waxa weye qof markuu daala tartiib inuu isaga socdo oo iska neeftuuro, iska maaragtay neeftuurka markaas oo kale iga baxaya. Ilaahay kuma maqashiyo, codkan ka xiray, sidaasaan codkan ugu dulduubay. Xijaabka iga xiran, alxamdulilah. Surweel ma xirni. Waxaa laga yaabaa dad badan isweydiinayaan gabadhan waa surweel waxay ku ordaysaa iyo wixii lamid ah. Marka taasi waa midda caafimaadka iyo qofka bini aadanka inuu maaragtay mar walbaba ku fooganaado jirkiisa iyo caafimaadkiisa oo uusan marnaba hilmaamin oo maaragtay mashquulkan badan oo adduunyada aysan ka mashquulin. Tan labaadna waxa waaye midda dalka, dalkan quruxda badan. Geedahan lama ogola, waa ganax qofkii xabad ka gooyaa. Qof inta iska yimaado geedahan jarto iskama qaadan karo. Dad baa ilaaliya, dad baa hagaajiya, dad baa maaragtay summerka oo kale geedaha qalalay baa laga guraa, laga hagaajiyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa wadankayga oo maalin saa u qurux badan, calal aqali beerahaas oo kale, beerahan meelahaada ujeedaan dadkaa loo sameeyey iyo xayawaanka inay ku nafisaan, ku ordaan. Banooni qeyb aha loo sameeyey, qeybtii orodka, buurihii, maxaa la yidhaahdaa, meelii xadiiqooyinka lagu lugeynayey, meelihii la fariisanayey oo lagu maaragtay sheekeysanayey. Maxaa la marka dowladda Soomaaliya waa in ay ku baraarugtaa dadka inay u samayso meelo. Haddii qofka guriga kaliya ku dhex jiro oo meel uu jimicsi ku sameeyo uusan haysanin meel uu ku nafiso, ilmaha yaga waxay dhammaantood hyperactive-ka waxaa la yirahdaa ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa in ma aragtay aysan haysan meelay ku ordaan iyo meelay ku nafisaan. Marka waxaan insha Allah dowladdana maaragtay isleenahay gaarsiiya messagekaas in ay maaragtay wadanka u sameeyaan meelo lagu ordiyo, meelo lagu maaragtay socdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan joogay Soomaaliya, muddo badan baan joogay. Kadib runtii meel aad ku orodid malahan, meel aad ku socotid malahan. Haddaa ordo dadkaan kula.